Macnaha islaamku markii la leeyahay qariibuu noqday, magaciisa wuu joogaa, ma garatay? Dadkii magacii waa yaqaanaan.
Qofku uu ku leeyahay, war aniga haddaan soomay oo salaaday oo tukaday oo yani xajiye, maxaa kaloo laga rabaa?
Dadkii muslimiinta ahaa ee hore, muslimiin ba ahaanaysaan, kitaabka iyo sunnadana iskuma xukumaysaan, agtooda waxay ka ahayd wax qariib ah. Maantana maxaa qariib ah? Qofkii yidhaahda aan isku xukunno. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni imtixaanaha ahaa ee Atariiqu ila alhuda, waddada hanuunka. Kulankeenii hore waxaan kasoo hadalnay qurbat alislaam, islaamka iyo sida uu u noqon karo wax qariib ah oo lala yaabo kadib waktigii islaamka Ilaahay uu soo dejiyey oo dheeraaday kadib, iyo macaanidii oo wax badan iska bedeleen. Waxaan hore uga soo hadalnay micnaha ama erey bixinta kelimadda algurba iyo maanta noloshan aan ku noolnahay inay jirto islaamka in macnaha uu qariib yahay dadka dhexdooda. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Injineer Cabdilxakiim Sheekh Doon iyo Ustaad Zubayr Cabdiqaadir. Injineer Cabdilxakiim, haddaan hore u galno, waxaan kasoo hadalnay kulankeenii u dambeysay maanta noloshan aan ku noolnahay in dadka ay uga sugan yihiin islaamkii qurbo, macnaha in lala yaaban yahay. Waxaa ka mid ah islaamkii oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku cadeeyey qur-aankiisii iyo sunnadii Nabiga sal ly slam iyo noloshii dadka salafka saalix ahaa. Maanta haddii la damco in laga hadlo inay noqonayso wax qariib ah. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo bal inaad noo sheegtid meelaha qurbada ay gashay oo islaamka ka tirsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ficlan sidaa sheegtay waxaa weeye, horeyna xalaqadii hore aan kusoo hadalnay magacii guud oo islaamka ficlan inuu noqday gariib, oo in yani Ilaahay subxaana watacaala diintan siduu ugu talagalay diin yani la rabo in lagu fuliyo nolosha aadanahoo dhan meel walba. Lidaalika dadkii inay rabaan qaybna inay ka qaataan diintaas intii anfacda ee xeerkii guurka iyo waxyaabaha yani dadku magaca kore u ilaalinaya, wixii kalena laga tago. Lidaalika aayaddii horey aan usoo marnay, Ilaahay subxana watacaala markuu leeyahy: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirt. Yani waa waxa la amraya noloshoo dhan aadanaha dhimashadiisi ilaa noloshiisa ilaa dhimashadiisa intu dhexayso inay tahay wax yani Ilaahay subxana watacaala la rabo inuu ka tala qaato. Ficlan arrintaas inay noqoto arrin aada gariib u ah, oo bimujarad aa maanta tiraahdo qofka wuxuu leeyahay aniga waa tukadaa oo waa soomaali, laakiin maxaa kaloo laga rabaa? Ayib, noloshu ma intaasa? Islaamnimada aad haysato marka intaas miya? Marka ficlan gurbadaas guud waa jirtaa. Haddii aan gudaha usii galno, markii aan fiirino jaanibkii maalan aragtida hore ee islaamka laga haysto, haddii aan lahayd dhankii caqiidada, haddii aan lahayd wax badan baa ficlan naaqis ku jira. Yani arrinta ugu khatarsan oo maanta dadkan haysta, waaqacan haystaa, waxay tahay in dadka qaarba ay rumaysan yihiin haddaad marba ku dhawaaqdo shahaadateynka ya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah tiraahdo, khalaas, wax dambe oo kuu dhiman ma jiro. Yacni wax dambe oo camala oo ka dambeeyo oo qofku uu ka ratibayo nudqigaas inaysan jirin. Waa fikriga irjaa'iga ah ee ku soo kordhay adduunka maanta oo ficlan qofka kala saaraya, yani bimujarad aad muxuuha ku dhawaaqdo shahaadada inaysan wax ka dambeeya aysan jirin. Yani arrin aad ficlan khatar u ah oo markii la dhaho qofka laiskugu xirana u noqonayso wax gariib oo kale ah inay tahay. Waxaa ka mid ah dhinacii alwalaa walbaraa oo Ilaahay subxaanahu watacaala yani wax badan uu leeyahay: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Yani muxuu ahaa, adduunka maantana aan arkayno ficlan in loo kala dhuumanayo oo loo kala tartamayo oo ninba inuu awoodaba ay ku salaysan tahay ninba ninku uga dhow yahay, iyadoo laga digay. War haddaad tidhaahdana waxaa lagu leeyahay maya, tan waa siyaasado. Ficlan waxay noqonaysaa wax gariiba in laga hadlay. Waxaa ka mid a markii laga hadlay arrinta xukunka, yani in islaamkii lagu soo koobay yani qeybo gooni, laakiin markay noqoto talo iyo koonkan yaa ka talinaya, in aan ficlan kuba jirinba qorshaha aadanaha maanta in Ilaahay subxaanahu watacaala inay tahay khasaa'ista ilaahnimo uu leeyahay inuu isaga ka taliyo oo kitaabkiisii dadka lagu dhaqo, ummaddu isku dhaqdo, inaysan ku jirin. Waxaa ka mid ah yani arrimaha ficlan aad gariibka u noqday cibaadada macnihii oo dhanba inuu kusoo koobmay soonkii iyo salaadii iyo inuu kasoo koobmay, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aadanaha uu ka dalbay ay tahay cibaado dhammaystiran oo nolosha aadanahoo dhan taabanaysa, haddana lagu soo koobay. Qofku uu ku leeyahay war aniga haddaan soomay oo salaaday oo tukaday oo yani xajiye, Maxaa kaloo laga rabaa? Yani in ficlan macaanidii oo dhan ay koomantay. Lidalika markii aad fiiriso jawaanibtii qofka laga rabay, insaanka laga rabo o dhan, dhinac walba waxaa ka jirta islaamki wuxuu uga jiraa gurba.
Jazaak Allahu khayran, jazaak Allahu khayran. Runtii yani si fiican baa usoo tilmaamtay in waqtiga maanta lagu jiro ay tahay qurbo, waxyaale Ilaahay subxaana watacaala uu soo sheegay oo dabiici ahaa oo qofka muslimka ah oo waagii hore noolaa uusan suuraysan karinba inuu la-aanteed joogi karo, in maanta lala yaaban yahay. Yani mathalan dadkii muslimiinta ahaa ee hore, muslimiin ba ahaanaysaan, kitaabka iyo sunnadana iskuma xukumaysaan, agtooda waxay ka ahayd wax qariib ah. Maantana maxaa qariib ah? Qofkii yidhaahda aan isku xukunno kitaabka iyo sunnada. Halkaas marka waxaa ka muuqanaysa ficlan gurbadii Nebi sal Allahu alay wasalam uu sheegayey in lagu jiro oo lagu sugan yahay. Halkaas markii aan taagannahay, su-aal waxaa jirta ayada qofka kusoo dhacaysa oo ayada iskeenaysa oo ah: gurbadaas sidee looga bixi karaa? Yaa laga rabaa dadka inay ka saaraan gurbada? Yani dadkii Nebi sal ly slam uu tilmaamay oo uu yiri tuuba lilghurabaa, oo maaragtay ii sheeg, yani dadka wanaagsanaaday ama ay u dhactay, sidee la rabaa inay gurbada uga saaraan noloshan maanta waaqac oo lagu nool yahay adduunka? Ustaad Zubayr, fadal.
Jazaaka Allahu khayran. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ahaa oo ka hadlay oo hore usii tanabu'ay in islaamkan uu noqon doono qariib, siduu shalay markuu bilaabanayo uu ahaa qariib. Xadiisku wuxuu ahaa: bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada, faduuba lilqurabaa. Marka nebigu uu sii ishaaray inuu noqon doono qariib oo dadka uu noqon doono wax ku cusub, macaanidii oo soo yaraatay, mafhuumkii oo isbedelay, ma garatay? Shalay markaan fiirino dadka habkay u noolaayeen, xayaatadooda sida u dhisneed markii la fiirsho, waxaa arkaynaa in ay qabaa'il ahaan isku darari jireen, eber iska dhigi jireen. Maanta tiyaa taagan oo dadkii qabaa'ilkii iyo inta maxaa dilkii sidii u socdaa. Shalay boob iyo wixii socday maanta waa socda, ma garatay? Shalay markii xukun iyo talo laga hadlo waxaa loo aadi jiray qabaa'ilka dadka hogaaminaya, ma garatay? Muxuu ahaa shalay saasay ahayd. Maanta sidii oo kaleeta waaqica ka jiro, odayaashiyaa ka taliyo, muxuu ahaa dasaatiir wadci ah ayaa la samaystay oo talada iyo xukunka asalka halkaas looga laabtay. Shalay waxyaalaha jira waxaa kamid dowladaha waaweynka Furus iyo Ruum ayay dadkii u kala dhuuma jireen, ma garatay? Maanta markii la fiirsho waaqaca jiro, waxaa arkaysaa dowladihii reer galbeedka ahaa loo kala ordayo, ma garatay? Markaa fiirisid shalay wixii jiray oo jaahiliyada ahaa, ma garata, maanta waxaa jiro wixii la mid ah. Shalay waxaa jiray dadku waxay isku xiriirinayaan qabiil, maanta sidii waxaa la isku xiriirsho waa qabiil. Marka Nebiga calayhi salaam meel buu ka bilaabay, ma garatay? Marka dadka raba maanta marka qurbadaas inay u istaagaan, waxaa laga rabaa Nebiga calayhi salaam nafsa namad meesha uu ka bilaabay in laga bilaabo. Haddii dadkaas si qurbada looga saaro, ma garatay, manhajkiisii la raaco, meesha uu wax ka bilaabo laga bilaabo. Marka meesha ugu hore oo laga bilaabo waa tawxiidkii, dadki in mafaahimtii islaamka asaasiga dib loo fahamsiiyo. Tawxiidku wuxuu yahay in Allah subxaana watacaala kownkan ka taliyo, inuu dadka Alle ay isku dhiibaan marka ugu horeyso, ay u hoggaansamaan, ma garatay, xukunkiisii ay qaataan, ma garatay, sida uu yahay la isku xiriirsho ay noqoto wax la isku xiriirinayo, ma garatay, cidda lala colaytama Alla asaa tilmaamay in lala colaytamo, ma garatay. Waxaas marka in meeshii nebiga uu ka bilaabay mafaahiimtaas dib loo soo celsho oo dadkeedii la fahamsiiyo oo halkaas laga soo bilaabo, waa meesha ugu dhow oo wax lagu saxi karo. Qolo kasta oo marka rabta inay u istaagto waa inay halkaas ka bilowdaa oo dadkiina xaqaa'iqdaas islaamka u duugantay oo maanta dadka qariib ku noqota markii la tilmaamo ay leeyihiin maxaa waa macnaha sida shalay dadka u aalaha jacala alaalihata ilaahan waaxidan, maanta marka meeshii inay dadka la yaaban yihiin, ma garatay? Marka halkaas ayay noqonaysaa meesha dib looga bilaabaa.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha gurbadan ummadda ka gashay islaamkii iyo yaabitaankan lala yaaban yahay xaqaa'iqdii diinta kuma baxayso waddo aan ahayn waddadii uu ku saaray Nebiga sal alay wasalam, saxaabadii la socotay iyo salafkii ummaddan.
Qofkii damca inuu gurbadan ummadda ku habsatay uu waddo kale inta maro uu ka qaado, wuxuu noqonayaa qof waddadii loogu talagalay hareer maray macnaha.
Maanta macnaha dadka waxyaalaha isweydiin karaan waxa waaye inay isdhahaan islaamka siduu qurbo ku noqday. Dadki islaam ay sheeganayaan, meel walba islaamaa lala taagan yahay, idaacadihii qur-aana lagu bilaabaa. Marka in dadka isweydiiyaana dhici karto mararka qaarkood, raggan waxay ka hadlayaan maxaa macnaha islaamka marka la leeyahay qariibuu noqday, magaciisa wuu joogaa, ma garatay? Dadkii magacii waa yaqaanaan wixii dhan, laakiin markii xaqaa'iqda iyo madmuunka xaqiiqadii dhabta ahayd waa meesha macnaha la tilmaamayo macnaha.
Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, barnaamijkeenii haddii Ilaahay ka raali noqdo taxanaha ahaa oo noo soo socday oo Dariiqu ila Alhuda, waxaan soo gaarnay haddii Ilahay yidhaahdo guntii iyo gabagabadii. Waxaan rabnaa haddii Ilahay yidhahdo barnaamijkan halkaas inaan ku joojino inta aan isaga imaan doono barnaamijka la mid ah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa nagu soo food leh bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Waxaan idinkaga tegaynaa insha Allahu bishaas Ramadaan in aan ka faa'iidaysano. Ramadaan mubaarak insha Allah. Mawsim kale intaan isku arkayno waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.